Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA qaybta Galmudug, Korneyl Xuseen Faarax Cilmi Dubbad, oo wakiil ka ah taliyaha guud ee NISA Mahad Maxamed Salaad, ayaa ehelada afartii qof ee ku dhintay iskahorimaadkii bishii Juun ka dhacay deegaanada Caliganey iyo Xirsulug ku wareejiyay lacag samarsiin ah. Lacagtan diyada ah oo dhan 80,000 ayaa ehel kasta la guddoonsiiyey $20,000, iyadoo laga dhabaynayo ballanqaadkii uu horay ugu sameeyey shirkii nabadeed ee ka dhacay deegaanka Caliganey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Munaasabadan wareejinta ah oo ka dhacday degmada Balanbale waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad iyo guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin. Ugu horeyntii, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA qaybta Galmudug, Korneyl Xuseen Faarax Dubbad, oo wakiil ka ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad, ayaa ehelada dadkii ku dhintay ku wareejiyey lacagta samarsiinta ah.
Nacfigaas uu bixiyey taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee 20,000 kuna ma ahan mag qabiil maahan, waxaa weeye waxaa iskale qofkii waliyudamka ahaa. Taliyuhu saasaan wakiil uga aniga qodobkan wakiilka uga ahay waxaa weeye inuu leeyahay qofkii dhintay ilmihiis inay leeyihiin, wiilkii dhintay aabbihii inuu leeyahay. Middaas macnaha waxaan ognahay dee baashu magtu waa iska booli wadaagoo dee boogsa nin walbaba, inkastoo meesha aysan wax badan olin, laakiin nacfigaa yarkaa waxaa taliyuhu u soo bixiyey oo ku sadaqaystay waa dadkii meesha ku dhintay ilmahoodii, aabbihiis, hooyadiis. Middaasna inaad ogaataan baan rabnaa.
Dhanka kale, maamulada degmooyinka Balanbale iyo Guriceel iyo waalidiinta dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad.
Inaan goobjoog ka ahaano ballanqaadka uu sameeyey taliyaha hay'adda nabad sugidda ay ahayd in dadkii runtii meeshaas wax ku gaareen xal laga bixiyo, oo hay'adda nabad sugiddu aan si gaar ah taliyuhu uu dusha u saartay in galabtay halkan gabagabadeedii aan u joogno ama samarsiinta dadkii wax ku gaareen welidamkoodii in galabta meeshaan lagu samarsiinayo. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo taliyaha hay'adda nabad sugidda. Waxaan leeyahay taliya, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa runtii inaad wixii aad ballan qaaday fulintoodii aan galabta isugu nimaano.
Ilaahay baan baryey, waxaan Ilaahay ka baryey wiilka abtiga dila iyo abtiga wiilkiisa dila iyo dadka walaalka oo isla dhashay oo iscaybka laga muujiyey, Ilaahayna masaalixa khayr qabta inuu dhex dhigaan Ilaahay ka baryey. Intaasaan faataxo marayo geliin meel u fadhiyey. Waxaa Ilaahay qadaray wiilkayga curadka ahay oo Cali Cabdulaahi yahay oo dowladda ka mid ahay oo nabadsudigda ahay oo loo soo diray aslaax bilanaasa, haddana inuu ku geeriyoodo. Waxaa inqaalibtay oo igu soo dhacday Ilaahayga aad baryeyday ayaa Ilaahay ka aqbalay. Colaadda meesha iska taagan yahay, xabadda juhdigaa ka taaganna wiilkaagii ku afjarmay, Ilaahayna waa aqbalay.
Deeq Cumar Salaad Samantar, lacagtii magtaaheed oo laga soo qaaday wataas waan hayaa, waan u hayaa, waana qaaday, waana ku mahadsan yahay Mahad Maxamed Salaad. Xuseen Dibbad yaa ii gacanta ii geliyey, waana ku mahadsan yihiin, waana yeelay, agoontaan u qaaday.
Haajir anaa dhalay, curudkaygii buu ahaa. Haddaan nin dilay caawa aqaano ha lay soo qabtaan dhihi lahayo, sharciga islaamkaan waafajin lahaa. Mar haddaanan aqoonin nin islaama oo allihii alle yahay cudur inaan u qaado oo colaad u qaado ma niyeysan. Dadkii ka soo shaqeeyey nabaddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khayr Allaha siiyo. Nabad baan qaatay, wiilkaygaan u qaaday, ilmahaygaan u qaaday. 9 wiil iyo 7 gabdhood buu ka tegey. Hal mid aha qaangaarka, khayr Allah idin siiyo. Waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay, nabad baana ku soo dhowaaday.
Waxaan galabta halkaan iskugu nimid dadkii marxuumiinta ahaa oo nooga dhintay Caliganey oo afarta ahaa, oo taliyaha nabad sugiddu uu noogu daray maalinkii ciidamadiisu ay carrada soo galeen inuu la wareegahayo dadkaas xuquuqna ka bixinayo. Ilaahay mahaddi waxaa ah dhowr qodob oo maalinkii taliya Mahad meesha uu ka sheegay dhammaantood inay fuleen. Kow waxaa ah ciidamadiisu sidii uu noo sheegay inay u howlgaleen oo waddankii oo dhan xasiliyeen.
Saddexaad oo galabta aan u joogno oo ah dadkii in diya la siinhayo.
Meel walbaad xasilideen waan kaga mahad celinaynaa. Ilaahay agtiisana waxaan leenahay ajar idinka gaaro, ha idinka siiyo. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan kaga mahad celino iyadoo goglaha nabadda lagu jiro dadkii ku dhintay, dadku waa isku la'a jire, hore iskugu la'a jireen, laakiin iyadoo goglihii nabadda lagu jiro oo ciidamadii howlgalayaan oo ay shacabkii dhex taagan yihiin, dadkii ku dhintay misna saad xilka iskaga saarteen oo agaasimaha nabad sugidda ou yidhi laydinku soo dhex celimaa, shacabkiina isku hallaabay, annagaa xallayna, saad u xallideen oo agaasimuhu u xalliyey oo taliya qaybka uu mas-uulka uga yahay oo maaragtay welidabkii loo samrinaa oo la yidhi nin waliba 20,000 oo lacagaa la siinaa si nabadda u adkaatay waxqabadkiina u hagaago. Aad iyo aad ayadana waan kaga mahad celinaynaa. Ilaahay agtiisana mahad waa idinka gaarto.
Hay-adda nabad sugidda oo Mahad Maxamed Salaad ugu sarreeyo, uguna qaybtan u qaabilsan yahay Xuseen Dubbad, ballanqaadkii ay qaadeen inay fuliyeen dhammaan, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay dhismo, hadday tahay haddii Ilaahay ku lahaa magsisiin, intiiba inay fuliyeen baan markhaati ka nahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dadkiina iyo dunyada diintiinaba Allaha barakeeyo. Ciidamada la ballami mahayo, waajibkoodii waa guteen. Hadda sidii saaxiibkay u sheegay, ilaa Laandheer bay sii maraysaa. Waxaana rajaynaynaa Galmudug oo dhanba inay gaadhaan rajaynaynaa.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.